Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waa idin mahad celinaya daatiin telefishinka qaranka iyo warbaahinta qaranka intaba. Waxaan filayaa dhowr jeer baan ka hadlay arrintaas. Mowqifka cad ee dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ayaan qayb ka ahay. Dalka Soomaaliya xuduudihiisa cirka iyo badda iyo dhulka waa wax adduunku aqoonsan yahay oo ku qoran axdiga Qaramada Midoobay, kan Midowga Africa, kan Carabta, kan Ururka Islaamka, kan IGAD iyo East African Community aan xubin ka noqon markii u dambeysay. Marka laguma xadgudbi karo, sharci caalamiya waaye. Caalamkuna waa noo hiiliyeen, dowladduna shaqo aan caadi ahayn ay qabatay, madaxweynaha gaar ahaan. Guulahaasna waa guulo ummadda Soomaaliyeed wax badan sugaysay oo laga soo bilaabo dowlad dhiska Soomaaliya waqtiga uu bilowday, dagaaladii sokeeye laga soo baxay. Dowlad dhiska maalinba maalinta ka dambeysa la gaaraya hadaf ayay kamid aheeday in deymankii cafintii ay noo meel martay, in cunaqabataynta hubka laga qaado dalkeena si ciidamadeena loo qalabeeyo, loo tayeeyo, in aan ka mid noqonay urur goboleedka dhaqaalaha Bariga Africa iyo kuwo kaloo badan oo hadda aanan wada xusi karin. Intaba guulo dowladdu ay keento ummadda Soomaaliyeed leedaha waaye. Waxaan aaminsanahay, weliba waan ogahay, iyadoo caqabada lagu sameynayo qayla socoto ayaa la meel mariyey. Waana caadi, xataa haddaan isboorti u bedelno, footballka, ninka gool dhaliyaha ah iyadoo farqaha la haysto xusulka iyo jilibka lagu garaacayo goolasha dhaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh marka iyadoo qayla dhaanu yeeraysa uu meel mariyay wax badan oo maaragtay ummadda danteeda ah, waana wixii uu dhaarto uu mas-uuliyadda u qaaday. Markaan usoo noqdo arrinta Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, waa khaldameenaan dhihi karaa, aaday u khaldameen. Waxay u gafeen midna shuruucda caalamiga ah oo u gafay oo uu isaguba qayb ka yahay. Damac waalanba aa helay, anigu ma aqaan wuxuu uga jeedo. Waxaan aaminsanahay weliba inayna shacabkiisa iyo ummaddiisa ku raacsanayn, oo waxaan aaminsanahay qaylada ama khilaafaadka dalkiisa gudihiisa ka jira inuu ka leexiyo, indhaha ka leexiye, uu yidhaahdo bad iyo waxaan idin helayaa dekad iyo dhul. Aad iyo aad aan uga xumahay. Waxaa ka daran midka Soomaaliga ah oo aaminsan inuu iibin karo dhul iyo bad Soomaaliyeed. Dhowr jeer baana ka hadlay, cid iibin karta ma jirto, cid iibin karta ma jirto. Xataa dowladda federaalka hal sentimitir ma iibin karto. Dadku taakay dhahan, sentimitra ka gaaban. Waxaan u arkaa anigu khiyaano qaran. Maalin maalmaha ka midana isagoo maxkamad taagan in la arkay aan aaminsanahay, sababtoo ah markii hore waxaa lagu haystay dastuurka Soomaaliyeed ee 60kii la meelmariyey ee midnimada Soomaaliyeed ku dhisan tahay ma ogola in dalka la kala gooyo. Marka ciddii tiri annagaa kala goynayna inay meeshaas horta khiyaano qaran ka sameeyana meel u taallay. Waxaa kasii darta markii uu yidhi dhul baan iibinaya iyo bad Soomaaliyeed. Marka waa aragteen falcelinta ay ka sameeyeen shacabka Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisa meel kastoo joogaan, laga bilaabo waqooyiga, gobollada waqooyiga Soomaaliya. Hargeysa dhexdeeda laga qaylinayaan arkayay shacbi dhahaya Lowya Cadda ilaa Raaskambooni ummadda Soomaalida iskale ee dhowr iyo labaatanka milyana ayaa wada le. Marka qof iyo shaksi iyo koox iibin karta ma jirto. Hargeysa laga dhex yiri. Gobolka Awdal waa la socotaan waxa ka dhacaya, waaba lagu ceebooba, waa ku ceeboobeen meesha la yidhaahdo gobolka Sool iyo Laascaanood, bariga Sanaag iyo Togdheer iyo gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo dhan. 80% waxaan aaminsanahay inay falcelin ka sameeyeen ay ku difaacayaan badda iyo dhulka, ciidda iyo calanka ee shacabkeenu ay dowladda federaalka ku taageereen. Marka weli rajow leeyahay, hadduu ka toobo keeno oo ka noqdo, waxaan isleeyahay maxkamadeyntaa ka yaraan doonta, laakiin in la cafin kara ilamaha. Sharcigu waa taagan yahay, wakhtigeedaana la sugayaa. Marka waxaan uga mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba sida isku duubnida ah ee loogu bareeray in la difaaco dalka iyo dadka. Calanka iyo ciidda iyo badda iyo hawadaba waa difaacan yihiin aan qabaa. Tallaabadaas ay qaadeen ee guracanna waxay midaysay shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa.
Marka ummaddeenu diyaar bay u tahay inay difaacato dadkeeda iyo dalkeeda. Nimankaasna waxaan u malaynayaa way arkeen ceebta. Madal kasta oo looga hadlo oo madaxweynaha iyo dowladdeenu ay tagaan waa looga guulaystaa, waa ku jabyay. Marka waxaa u dambeysay Security Councilka ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo aad maqlayseen in lagu cambaareeyey loogana digay inuu sharciga caalamiga iyo xuduudaha uu ku xadgudbo. Marka isaga naftarkiisu hadduu maanta kasoo noqdo rajo uu leeyahay, hadduu kasoo noqon waayana waxaan.